Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada, waqtiguna ha idiin wacnaado. Maanta waxaynu insha Allah eegaynaa mashkiladda amase murugada soo food saarta haweenka, gaar ahaan xilliga ay xaaska leeyihiin. Waxaa jirta mararka qaar dhibaatooyin ku habsada haweenaydu xilliga ay guriga leedahay, isla markaana aan loo ogeyn oo aan u ogeyn sayigeedu, ubadka ay markaa la nooshahay oo laga yaabo carruur yaryar inay yihiin, islamarkaana dhibtan iyo mashkiladan ay qarsato oo aanay la sheer garayn ama aanay u sheegin saygeeda, ehelkeeda iyo inta badan saaxiibadeed. Arrinta noocani markay ku timaado, waxaa laga yaabaa inay sababaan xanuuno jira oo chronic ah oo jidhkeeda ku jira oo inta badan ay qarsanayso. Waxaa laga yaabaa inay jiraan arrimo dhaqaale oo runtii soo wajaha qoyska oo markaas ku abuura dhibaato, warwar iyo walbahaar badan. Waxaa kale oo dabcan arrintan sababi karta inay jirto isfahan la-aan dhex taalla lamaanaha wada nool. Waxaa kale oo runtii sababi karta walwalkan ama walbahaarkan ama casharkan maanta aynu soo qaadanayna la yidhaahdo upsetka amase murugada ku dhacda haweenaydu xilliga ay guriga leedahay, waxay ka qayb qaadan kartaa oo runtii sababi karta inay jirto dhibaato laga yaabo inay tahay xadgudub dhinaca afka ah ama dhinaca niyadda ama dhinaca qalbiga oo loo geysto. Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo psychological abusing, verbal abusing ama se physical abusing. Arrimahaasi waxay ku abuuri karaan haweenaydu inay cilooto oo dhibaatooto. Haddaba qaababka ugu fudud ee lagu daweyn karo waxaa ka mid a haweenaydu in dhibaato kasta oo ay dareento la wadaagto cidda ku hareeraysan. Hadday xataa u arki weydo ninkeedu inuu wax ka qaban waayo arrinta noocan, inay la wadaagto qofka ugu sokeeya ee ugu dhow, waayo qofku oo dhibta qarsadaa waxa ay u keentaa waxa la yidhaahdo upset, aakhirkana waxa uu ku dambeeyaa mental retardation amase mental illness, xanuunada maskaxda ayaa laga yaabaa inay u gudubto. Marka waxaynu halkan kula talinaynaa dhammaan hooyooyinka xaasleyda haweenka ah iyo guud ahaanba, waxaynu ognahay marka qoys la yahay inay dhibaato qoys ay soo food saarto. Markaa mashkiladaha inta badan kula soo darsa, si aan looga gudbo oo aada u hesho dhakhtar saaxiibkaaya, waa inaad la wadaagtaa cidda kugu sokaysa. Talada bartan aynu kasoo bixinaynaa waxa weeyaan, qofku waxa uu qarsado, hadduu xanuun yahay mid jidhkaa iyo mid maskaxdaa, intaba waxay abuuraan dhibaato ka culus dhibaatada aada qarsanayso. Arrinta aynu kusoo gabagabeynayno mawduuceennan maanta waxa weeye, ama cashirkeennan maanta, in arrimaha noocaasa haweenaydu ay taxadaraad badan u abuurto, ninkeeduna uu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe kusuubiya kanaalkeennan caafimaadka.